27-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2025-ka waxaa la filayaa inuu dhaco meherka fanaaniinta caanka ah ee Marwaan Yare iyo sidoo kaleeto Habboon Nuura. Labadan lamaanood ayaa muddo dheer xiriir weyn lahaa, iyada oo xiriirkooda uu yeeshay cadow xooggan, waxaana inta badan loo sababeeyaa dagaalka xooggan ee ay dhexda ka galeen waa Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo caqabad ku noqotay bandhig faneed ay dhigi lahaayeen ka hor bishii kadib bishii Ramadaan aan soo dhaafnay. Duufaano culus ayaa ku dhuftay gabadhaasi showgeeda, iyadoo la sheegay in dib loogu celiyey magaalada ay ka timid oo ah Hargeysa. Marwaan Yare oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaalida, isla mar ahaantaana aad looga yaqaano qurbaha, gaar ahaan Sweden, aadna ugu haysta aroosmanka ka dhaca Sweden, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu dib ugu soo laaban doono Hargeysa, halkaasi oo la filayo inuu uga qayb galo arooska ama meherka saaxiibtiisa ama meherkiisa oo ka dhacaya magaalada Hargeysa, isagoo guursanaya Habboon Nuura. Xoguhu intaa waxay ku darayaan in labadani muddo dheer xiriirkooda uu soo jiray, 27-ka bishanna lasoo gebagabeyn doono xiriirkaasi muddo dheer qaatay ee u dhexeeyey Marwaan Yare iyo Habboon Nuura. Showga laga joojiyey gabadhaasi ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii fanaanka Dayax Darnuushe uu diiday in gabadhaasi ay ku qabsato magaalada Muqdisho, iyada oo laga cabsi qabay in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho u dhexeeya labada taageero oo ah taageerayaasha Habboon Nuura iyo Marwaan Yare oo dhinac ah iyo kooxaha kale ee horkacaya fanaankan lagu magacaabo Dayax Darnuushe.
Waxaa idin leeyahay xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, bandhigii dalkaygiyo guda aragtidayda, bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hada adduunkii balaayada ku xasuustay boqorkii baryadii Ilaahay watan nuur ku baxaye barakeey Alloo Xamar. Maasha Allah, barakeey Alloo Xamar baa dhahena. Waxaa idin leeyahay waa inoo iyo insha Allah habeenka ciidda, habeenka ku xog insha Allah. See you soon. Waxaa idin leeyahay xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, bandhigii dalkaygiyo guda aragtidayda, bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hada adduunkii balaayada ku xasuustay boqorkii baryadii Ilaahay watan nuur ku baxaye barakeey Alloo Xamar. Maasha Allah, barakeey Alloo Xamar baa dhahena. Waxaa idin leeyahay waa inoo iyo insha Allah habeenka ciidda, habeenka ku xog insha Allah. See you soon.
Waxaan inii sheegayaa hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda islaamka waxaan u sheegayaa hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa.
Waxaanan ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono, maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askaraa waardiyeyne iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegayo, askaru ima celi doonto. 100kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. $25 oo la sheegaa, 100kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay, eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa $25 oo naagtii shalay dhahayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhahayda $25 aad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya. Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan? War haddaad dad islaama tihiinaan iniin sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa. Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xaggaa la adyihiin? Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad u jeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn, qorshaha aan wata anigu aa ka weyn. Insha Allah, Allana ayaa garab isiinayo. Allaan garab ka sugaya, Allah garab isiinayo.